Yaashii saxaafadda ee Somalilandna waxaan leenahay, waar SOLJA badbaaday u baahan tahay ee jeebadda ninkaasi baasha uu ku jirta laga soo qaday, la badbaadiyo SOLJA. Wax alla wax kale oo dhan ma jiro.
Saxafi Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar oo ka mid ah hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iftiimiyey sababta uu xubno uu ka mid yahay maanta uga baaqdeen shir habeennimadii xalay ahayd guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ku wargeliyey inuu u qabsoomayo hoggaanka fulinta, islamarkaana ay subaxnimadii isugu yimaadaan xarunta ururkaasi. Saxafi Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar shirkiisan jaraa'id isagoo kasii hadlaya wuxuu sheegay in guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA uu ku fashilmay shaqadii 3 sano ka hor ay saxaafadda Somaliland guddoomiyaha ugu doorteen, wuxuuna daneeyayaasha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo saxaafadda Somalilandba ugu baaqay inay badbaado u baahan tahay.
Xalay xilli dambe ayuu guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariya Axmed Maxamed, uu soo hadlay, gruubkaanu leenahay uu soo dhigay, taasi oo uu boodhka kaga codsaday inay isugu yimaadaan shir lagu ansixinayo guddiga qabanqaabada shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo ku beegan 30-ka Disembar. Sidaa daraaddeed, sideed xubnood oo ka mida ururku, oo ka mida boodhka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxa ay codsadeen, maadaama guddoomiyuhu xilli dambe uu soo sheegay farriinta in howlo badanina ay xubnaha qaar leeyihiin, sideeddaa xubnood waxay soo jeediyeen in maalinta Salaasada oo ku xigta uun shirkaasi laysugu yimaado. Saasaana lagu kala seexday. War dambena muu soo celin, muu aqbalin soo jeedintii sideedda xubnood ee ka mida 15-ka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Guddoomiyuhu taa beddelkeeda waxa uu sameeyey mid ka soo horjeeda oo ah in uu xayraamo oo uu isu keeno oo uu doono inuu shirkaasi qabto, kooramkana uu buuxsado, sideed xubnoodna uu ka dhigto uu kooramku buuxsameeyey 15-ka. Tiina way u suurtogeli weyday oo may u qabsoomin. Shirkiina sidaasi ayuu ku qabsoomi waayey oo uu ku baaqday. Lix xubnood ayaa u yimid saan filayo. Lixdii xubnoodna kooramkuna wuxuu ku buuxsameeyey sideed xubnood. Sideeddii xubnoodna wuu waayey, 15-na weeyaan boodhku. Markaa sideed xubnood baa aqlabiyadda ku helaya, sideeddii xubnoodna wuu waayey. Sidaasi ayaana ku baaqday shirki. Run ahaantii meesha wax dhibaatiyii may oolin, wax isjiijidadeed may oolin. Keliya sideedda xubnood waxay soo jeediyeen in maalinta Isniinta oo maanta ah, oo uu goor dambe soo sheegay, maadaama sideedda xubnood ay soo jeedinta xaq u leeyihiin, in maalinta ku xigto Salaasaa loo dhigo si looga doodo loola ansixiyo guddiga qabanqaabada, maadaama waqtiguna kooban yahay. Horta suddenly arrinkan baaqashadu wuxuu ka yimid uun sideedda xubnood ee yidhi berri Salaasada uun ka dhigac ayuunbay tani ku timid. Wax kaloo la kala jiidjiitay may jirin. Guddoomiyuhuna waxay ahayd inuu sideedda xubnood uu ixtiraamo codkooda oo uu maalintaa Salaasada ka dhigo. Taa beddelkeeda muu sameynoo, saan kuu sheegay, wuxuu sameeyey inuu kooram buuxsado doonay, uu qasab ku jiirsiiyo. Tiina may suurtogelin, manay dhicin. Wax ka yar baa u yimid sideeddii xubnood. Tan kaleed sheegayso, bishii u dambeeyeyba guddoomiyaha, haddaanu nahay boodhka, sagaal xubnood oo ka midi guddoomiyaha way u yeedhayeen: war maadaama shirweyne inoo soo dhow yahay, qabanqaabadii shirkina aynu gelayno, 15-ka xubnood baa mas-uuliyaddaa leh, shirweynaa la qabanaya culayskiisa leh, saxaafaddana waad ogta culayskeeda, shirweynihii aynu ka tashanno, aynu isugu nimaadno, waxaynu iska weydiinno ayaa laga beriyey. Sagaal xubnood baa aqlabiyad ku keenay. Bish bil muddo bilah ayaa guddoomiyaha la lahaa kaalay, muu imanin. Bishii siduu u maqnaa xalay buu soo hadlay. Xalay markuu soo hadlayna wuxuu yidhi deg deg baynu ansixinayna, ha laysu yimaado. Waar bal berri ha laga dhig, mabaanaan ku fogeynba, waar bal berri ha laga dhigay soo jeediyey. Berridii waxay ahayd inuu boodhka ixtiraamo. Ixtiraam baa lagu wada shaqeeyaa, shaqaa dadka ka dhaxaysa. Waxay ahayd inuu yidhaaho uun maalinta Salaasadaan ka dhigay, maadaama aqlabiyaddii boodhku ay intaa sheegtay. Taa beddelkeedina muu samaynin. 3dii sane u dambeeyeyna SOLJA saasunbay u hayd, waxba idinka qarin maynaa, saasun baanu inankaa guddoomiyaha ah u duduucaynay. Xaalkeeda waa ka war haystaan oo dee waa ururkiinnii, ma garatay? Daneeyayaasha saxaafadda Somaliland waxaan leeyahay, waar inankaasi SOLJA meel xun buu ku wadaa, guddoomiyaha Sakariya la yidhaahay ha laga soo gaadho. Waxalle waxaanu kala jiidanaynaa ma jirto. Annagu dee horta sideed xubnood baanu nay, sagaal xubnood baanu hayn markii horena. Waxalle waxaanu kala jiidanaynaa ma jirto. Imaka meeshii waxa yaalla uun, waar bal intii hore meeshii kuba rafanay, ceebtu wayna saaran tahay, imika aynu tala ka yeelanno bal meeshaa shirweynihii waxaynu la tegayno, aynu shirkiina aanu yaraan qabanayno, guddoomiyihiis ku haysanaa. Intii hore si walba yeeshay kugu ixtiraamnay yaa, imikana waxay taagantahay uun Bal shirweynihii baynu qabanaynaaye, wixii wanaagsan aynu qabanay, bal kaale shir wanaagsan aynu u dhannay oo aynu midaysanaynu qabanay, soo fadhiiso. Berri diyaar baanu annagu, wax alle waxaanu diidanahay ma jirto. Berri oo ku xigto maanta Isniina diyaar baanu nahay, waanunu imanaynaa, waanunu isu imanaynaa, fartana waanu taagaynaa, waanunu ansixinaynaa wixii inanaw ma lagu helaya adiga guddoomiye. War kama qabno ilaa hadda wuxuu keenay, ilaa hadda ciduu keenay kama war qabno, shirkiina maanaan joogin. Asagaa dee na hor keenaya, isagaan xaq loo inuu magacaabo, annaguna ansixintaanu leenahay, inaanu diidnana waanu leenahay. Waxba lama hurinayn xaalka waadawgeed Khaalidow. Haddaad leedahay waxba la hurinayay, waxba anagu maanaa hurinayn, wixii siday ahaydna waanu kuu sheegnay, waanaad ka warqabtay, waxba maanaa hurinayn.
Hore maxaad uga hadli weyday?
De hadalkaa waanu idin wada sheegnay, wax alla wax nagaga qabyaha arrinkaas ma jirto, ma garatay? Guddoomiyahana xaq u lahaa inaadeen. Innagu waxaanu nahay board, soo jeedin baanu leenahay, wixii go'aamee la gaadhayo guddoomiyaha ayaa naadinteeda leh. Waa midaanu ka tashan doono, waana mid iman doono, boardkayna u taallaa. Daneeyaashii saxaafadda ee Somalilandna waxaan leenahay, waar SOLJA badbaaday u baahan tahay ee jeebadda ninkaasi baasha uu ku jirta laga soo qaday, hala badbaadiyo SOLJA. Wax alla wax kale oo dhan ma jirto.
Haddaba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariyo Axmed Maxamed, oo aanu khadka telefoonka kula hadalay, ayaa gebi ahaanba diiday inuu ka jawaabo eedahan loo soo jeediyey. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.